Oy bulshada la hor yimaadaan. Gabadhaa hooyadeed iyo aabeed aawo, aawo walaaladeed, maxay maanta dareemayaan? Maxay maanta dareemayaan? Inay naag iswasaya oo iyagoo isdubaynaya oo sariir wada saaran noo soo duubaya. Ayay berri maxaa ku xiga marka? Berri maxaa ku xiga marka? Berri maxaa ku xiga? Dad baa kobetyada ugu qoraya "Wow boy, waa idiin kala kacday, wow daahaya." Waa nin iyo naag iswasaya. Sootay dhuuman jireen oy qol hoosta ka xidhan jireen. Yaa isu baneeyey? Waayo diinta isu bannaysay. Isagoo shalay maxay ahayday ay soo kala tageen Malyuun Maanka oo lagu ogaa Malyuun Maanka, inuu maanta Mrs Wall sariir la jiibsado, uu sariir la koro, wa ayo diinta u bannaysay? Ninkani masayr baa haya. Waxaan oo dhan wuxuu u samaynayaa Malyuun Maanka ku xumee, tus Malyuun Maanku ha aragto. War gabadhaasi way kaa tagtay. Cabtooyow cabtooygu dhalay, sakhraanyow sakhraanku dhalay, waa TB baad noqotay, waad saqiirtay oo fanaannimadaadiina hoos bay u dhacday. Maanta cid ku taageertaana ma jirto. Anuu horaan kuu taageeri jiray, laakiin maanta waqtigan xaadir, waqti xaadirkan hadda la taagan yahay, cid maanta taageero ku ah oo ku taageerto heesaaga dhegaysataa ma jirto. Waayo waad wareertay, waad isku dhex yaacday, depression baa kugu dhacay baan isiri. Waxaan ma wax lagu faani karaa? Bal Ilaah baan idinku dhaariyey, sariir baa la wada jiifaa, markaasuu isha saa u dabaya. Haye, war rapperada waaweyn ee caalamka, kuwa gaalada ah, baanan xataa dhaqan xumadan samayn oo aan bulshada la hor imaan, oo galmada ay sameeyaan way qarsadaan, lama hor yimaadaan bulshada. Chris Brown iyo miyaad aragteen oo sariirnaa kula galmoonaya oo la tumanaya? No, arki maysid, arki maysid. Arrintan waxay keeni kartaa dagaal sokeeye, in Soomaalidu ay kala aarsato, kala cadgoosato, in hadhowdii wiil fanaana oo Habar Gidira uu isaguna dhaqan xumadan oo kale isagoo ku xumaynaya mid kaleo in adeertiisa uu isaguna taa ku sameeyo baa dhici karta. Yacni caanimadu maaha hadda inaad gabdhaha duruufta kaga faa'iidaysatid oo aad fideoyo ka duubtid oo aad snapyadaada iyo platformyadaada soo dhigtid. Fanaannimadu ma aha inaad gabdho yarar duruufta kaga faa'iidaysatidoo aad fideoyo ka duubtidoo sariir adoo la saaranoo u galmoonayo oo wasayo oo siilka ka leefaya inaad soo duubtid ma aha de fanaannimadu. Fanaannimadu waxay ku qurux badan tahay waxa aad samaynaysid ee xun inaad qarsatid. Ilaahay baa inaga yiriba, dembiga aad aniga iga geshid waxaa ka daran ummadayda aad ka geshid. Bal hadda Ilaahay baan idinku dhaaray, waxaan yacni bal naagtan shuubada iyo kan shuubayga, labadan doofaar ee nijaasta, waxa ay bulshada la hor yimaadeen ma wax la qaadan karaa? Ma wax la qaadan karaa? Bal hadda maxay nala hor yimaadeen? Jaanisyada noocan oo kale anna ma dhaafo. Maantoo dhan baa snapkiisa ugu dul wareegay. Bal iyagoo guski iyo siilka isgelinaya, bal fiiri, bal raadi, bal soo qabo faaryar, bal isagoo yacni waxaan oo kale waa waxyaabo aan mataqaanaayay loo baahnayn, waxyaabo aan laga xishoodo wey. War haddaad naagta wasaysid dee la dhuumo, naclaawayadaa ku yaale, midgaan iyo midgaan ku dha. Maxaad ugu faanaysaa nin raganiyo gabadha Soomaaliyeed isagoo u galmooda kuma faananiyo. Nin rageedku kuma faanee, wuu ka faanaa, wuu qarsadaa ninka raga, wuu la dhuuntaa xumaanta. Laakiin qofka wasmada ku cusub tahay ee ay yacni anshaxumada ku cusub tahay baa la yimaada si ugu faano. Bal hadda nin rageed, bal waayay aarka, Ilaah baan idinku dhaariyey, Saaxsanaagoo wasma ku faanaya sheega, Ilkacasoo wasma iyo galmo iyo gabadh yaroo loo tago ku faanaya bal sheega keena, bal keena waaye. Suldaan Seeraar iyo muxuu ahaye ii sheegay BK iyo Isba AB iyo Liil Baliil iyo fanaaniinta kale Soomaaliyeed oo wasma ku faanaya oo gabadh yar dharka ka dhigaya oo sariir la saara, bacar keena. Wakaasi car hala keeno. Isaguna arrintan wuxuu samaynayaa wiilka yar ee caanka la yidhaahdee gafuurka weyn ee afka weyn, isagoo ku xumaynaya buu heestii Habargidir ku dul shida. War Habargidir oo tallaabo ka qaada, eygan eygu dhalay, eygan eygu dhalay, tallaabo ka qaada. Anaa in adeerkiisa dad ugu horreeyay waxaanuu sameeyey waan aad baan uga xumahay. Waxaanuu sameeyey waa anshaxumo. Waan ka raaligelinayaa beesha sharafta leh Habargidir waxyaabahan dhaqan xumada ee gabadhooda lagu sameeyey. Waa kufsi wey, wax aysan raalli ka ahayn. Waxaa laga dhaadhiciyey gabadhan yar caqli ma laha, gabadhan yar waa iska doqon doqontan Miss World la leeyahay, waa iska dhaandhaan wey.
Waa dhaandhaan buuran oo doqondoqona. Naaguna hadday buuran yihiinna caqli mala. Naagiba naagtay ka buurantahay waa ka doqonsanta. Naag buuran oo foolxun waa tii shalay shay wallaahida iska dhigaysay, iyadoo shalay derbiga kasoo booday. Shalay shay wallaahida iska dhigaysay lahayd wiilal yararoo caddaan aan la tumanaya. Yacni dhaqan ma laha Mrs Wall, dhaqan ma laha. Kanna waa fataal fataal dhalay oo aan dhaqan lahayn oo cabtooya. Cadnaan Model iyo Malyuunmaanka u caqli celin jiray. Bal hadda bal wakaasi waa saaxiibkii Cadnaan Model, wakaasi qolka soo gelayay. Bal waxaa keentaan Cadnaan Model oo ku faanaya wasmo gabar yaroo sariir la saaraya ku faanaya. Balkeena nin rageedku wuxuu yidhahdaa markay gabadhu daanka rabto inay ka shumiso, ow u kaadi walaalay. Nin weyn oo fanaanaan ahay, sumcad leh, iga daa qashqashaada buu yidhaahdaa. Laakiin fataalkan fataalku dhalay ee boonka ah ee doqonka ah, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi nin rageed maaha, nin rageed maaha. Waxa uu dhaqan xumada uu sameeyey caaw wax yacni loo dulqaadan karaa maaha. Wasmada uu dhiirigelinayo iyo xumaanta uu samaynayo. War Cadnaanow, maxaad qofka u qaban weyday? Maxaad qofka ugu caqli celin weyday? Awalba intuu kula joogay buu caqli lahaa, intuu kula joogay buu caqli lahaa. Yacni gabadh Soomaaliyeed inaad video ka duubtid anshaxumaa oo aad ku faantid oo baraha bulshada la timaadid waa fataalnimo. Aniga igama suurtowdo, nin kale kama suurtowdo. Yani wax lagu faana maaha. Rageedka qoorka qoorka qoor qoorka, yani nin rageedka qoorka qoorku dhalay, rijaalka gaangiistarka kuma faano, wuu ka faanaa. Isagoo wasay buu yidhahdaa ma wasin. Laakiin kaan waxba weligii wasinna wuxuu ku faanaa waa waxbaan wasay, waxbaan halka dubeeyey, naag baan u tegay xalay, ma aragteen sawirada fiiriya, naagtaasaan soo qarxiyey kana. Yani waxaasay ku faanaan. Laguma faano. Walaal baa kula dhalatay, walaashaayo nin risaa ula raaxaysanay bay ogolaan lahayd iyo weygu dhalay ma ogolaan lahayd walaashaayo nin risaa ula raaxaysanayo ula tumanayo? Bal hadda fiiriya, Ilaahay baa idinku dhaariyey, maxay reebatay? Muxuu reebtay? Wataa daanka ka shuminaysa Malyuunmaanku isleeyahay ku xumee. Mar gabadhaas waa gabadh boqoradoo laandheeradoo maxay ahayday dhaqan leh, iyadoo tumanayso naaga kale niman kale ku dhegdhegaysana lama arkin. Adaa fataal ka noqday. Waxay kaaga carartay dulqaad bay kugula joogtay markii horena, adoo homelessoo riyaha wasa bay waddada kaa soo kaxaysay oo dib jira. Adoo riyaha fuula oo riyaha dubeeya oo riyaha wasa bay waddada kaa soo kaxaysay oo dib jira oo kollo dhuuqa oo meelaha isku kaadiya bay waddada kaa soo kaxaysatay. Fataal iyo fataal ku dhalay. Haye, tan yaree doqontaabaa duruufta kaga faa'iidaysatay dhaandhaanta. Haye, markaasaad waxaad rabtaan inaad wasmo lagu faano wax weyn nooga dhigtaan, aad yani bulshada Soomaaliyeed iyo dhalinyarada Soomaaliyeed ee dhaqanka leh inaad ku dhiirigelisaan inay iswasaan, isduuduubaan. Waxaana yani waa project dhan buu kusoo qaatay, lacag baa lagu soo siiyey. Haddaad iswasaysaan, mugdigaa la isku wasaa, ma iftiinkaa la isku wasaa? Waddada shaarica intaa istaagtid, Maraykanka naag iyo nin iskuma wasi karaan, ay carruurta ka leexiyaa laleeyahay. Waxaan bulsha iyo carruura yarar baa idin daawanaya, aad soo gudbinaysaan. Haye, ninkii fanaanka ah markuu saa ku dhaqmo, kii yaraaye maxay ahayday aanaan fanaanka ahayn muxuu samaynaya marka? Bal hadda waaye gabadha Malyuunmaanku waxaan yani waxay ka qoomamaynaysaa maanta waqti xaadirka, waxay ka qoomamaynaysaa inay marwo u noqotay qofka oo carruur u dhashay. Berrina waxaa ku xigta uur baan leeyahay. Naagtani berri waxay la soo fadhiisan doontaa uur baan leeyahay. Isaguna wuxuu dhihi doonaa ilmahaasi waa wacal. Anigu waa ogahay sheekada sheekadan ku xigta waxay noqon doonto, topigan ku xiga wuxuu noqon doono waan ogahay. Shalay naaga jareeru lahaa iyo gabdho yaroo sey wallaahiya futada roga oo niikiya oo igu dul niikiya, isagoo ku xumaynaya Malyuun Maanka xaaskiisii hore. Nin xaaskiisii hore ee ay kala tageen challenge kula jira weeye. Nin rageed ma ahe, waxan waa nin jilicsan oo meeshuu ka yimidna waa Mudug. Mudugna dhaqan xumadaasaa laga yaqaanaa, waayo deegaanada kale dadka ka yimaadaa dhaqan bay leeyihiin. Arrinta idiin sheegay, Deegaanada kale iyo magaalooyinka kale dadka ka yimaadaa dhaqan bay leeyihiin. Aabi wasaan afka huurada leh dhaqanka uu maanta sameeyey dhaqan yacni loo dulqaadan karo maaha. Anigii baaba kacsadayba. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Anigii baaba acuudu billahi min ashaytaan rajiim, shaydaanka iska dhaare. Anagii baaba shaydaan noo qaaqaayarayba. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa yacni war waxyaabahan waa waxyaabo dhaqan xumaw. Nin iyo naagis wasay dee ordayo markaa filmaanta jila usmada naclaabiin ku yaali midga iyo midguu dhaleen. Doqontan buuran baad ka faa'iidaysatay, laakiin naag caqli leh oo sharaf iyo reerkeeda sharafteeda ilaalinaysaa waxaan ma samaysan, kumaysan dhaqanteen. Naag ilaalinaysa sharafta reerkeeda iyo sharafta waalidkeed iyo sharafta hooyadeed iyo sharafta aabaheed waxaan ma samayseen, way ka faani lahayd. Ya acuudu billahi min ashaytaan rajim, acuudu billahi min ashaytaan, xasbuna Allah wa nicmal wakiil. Kuwa kuwii lagu cawdu billaysan jiray, kuwani waa kuwii laga cawdu billaysan jiray, iyagoo isdubaynaya noo soo duubeen oo dhow dhowdaa isku haya war kala kac. Bismillaahi araxmaan. Yani haddaad dhaqan xumo samaynaysaan oo anshax xumo samaynaysaan, at least Ilaahay unbaa dembi laga galaa. Caruur yaryar baa idin daawanaysa, caruuro yaryar baa idin daawanaya, ilmo yaryar baa idin daawanaya, caruur yaryar baa idin daawanaysa. Ma garanayaan, waa isdabsaarayaan. War isdabsaarku waa iska yani haddaad u badheedhid dee aday kuu taallaa oo Ilaahay baa dembi ka gelaysaa, laakiin mugdiga ku gal, qarso qarso, ha loo hor imaan. Hadda gabadhaa reerkooda maxay dareemayaan? Habeer Gidirti maxay dareemayaan maanta? Meeshii Habeer Gidir maanta maxay dareemayaan? Doqon baa ka dhalatay, khalad ma laha iyagu. Naagna siilkeeda ma ilaalin karaan. Naag xunoo siilka ka waalatay oo kacsatay ma ilaalin karaan, ma ilaalin karaan. Amba ma ilaalin karo. Amba mid ila dhalatay hadday waalato dee ma ilaalin kartid, Ilaahay unbaa wax ilaaliya. Naagina caqli ma laha, naaguna caqli ma laha. Waxaanay hadda faan ka dhiganayaan oo ay ku qoslayaan, Allah ilka dhaadheer bay taagayaan iyo af qashuushon cadaygu qabanayn iyo tima xiiran. Bal hadda bidaarta fiiri, bal hadda qofkan yani ninkan weyn caruur buu iska dhigayaa, waa dhowr iyo 30 jir wey. Markuu riyaha wasi jirayna wuxuu ahaa dhowr iyo 20 jir buu ahaa, 10 sanuu ku jiray yani qaadayay bacda dhuuqso iyo maxaa ahayd afar xaboo liindhanaana. Haye ku dar, waa dhowr iyo 40 buu, 40-kii buu madaxa la gelaya. Markaasuu ilaa iyo hadda iscaruureynaya. War xataa maad samaysid waxyaabaha yani ragga yani fanaaniinta ah ee meeqaam kale. Waad aragteen Suldaan Seeraar, waad aragteen, ii sheegay, waad aragteen Saalax Sanaag, yani waa wiil yaroo dhaqan leh. Waad aragteen Ilka Case, waad aragteen maxay ahayday maanta Ilka Case wax lagu casumayey, iyo xataa Dayax Danuurshe iyo Ilka Case iyo maanta wax lagu casumayey arooskii mid wiilkii yaraa ee uu Raila Odinga soo korsaday, arooskiisii baa lagu casumayey, xafladiisii, xaflad bay ahayd mise aroos wuxuu dhigtay baa lagu casumayey. Yacni kanna cidi maanta uma wacan karto. Aniga haddaan aroos maanta qabo aanan u wacanayn qofkan cabtooyga ah oo ka xishoonaya inaan wacdo. Wallaahi wallaahi ka dhac in adeerkaa la wasaa. In adeerku hadduu dhaqan xun yahay runtaa loo sheegayaa dee. In adeerku hadduu dhaqan xun yahay uu gabdhaha qaawinayo, uu gabdhaha sharaftooda meel uga dhacayo, yacni runtaa loo sheegayaa dee. Annagu ma waxaanu daawan karnaa in adeerkeenoo maxay ahayd maalin walba dhacdhacayo koolo dhuuq oo cabsan oo sakhraana. In adeer sakhraana lama soo dhaweysto. Riyuhu wasi baan ugu dul qaadanay. Haddana wakaa gabdhihii ceebtoodii faafinaya. Geeya muuqaalkan meel walba ka tuura, daaqada ka geliya eygana iyagu dhalay, suusan dhaqan xumo damba u samayn ee midgaanka. War waxaa lagu leeyahay gabadhii Malyuunmaanku waxay uga tagtay isagoo xashiish iyo cabsan, dhaluu halkaa kaga jabiyey Malyuunmaanka. Gabadhii Malyuunmaanka la dhahayay wejigeeda waad aragtay, nabar weynoo ku yaalla, dhala khamriyuu ku jijabiyey baa layidhi. Si walba waa u Galgala miskiin yar oo iska daruufaysan, iyaduna jacayl baas baa ku dhacayoo meel walba kaga dhacay, waa wareertay. Markaasay kasoo daba tahriibtay. Hadda ha soo tahriibtay xaggay Maraykanka ka shaqa tegi lahayd oo ay makeup gadi lahayd oo ay qasqas iyo waxaa gadi lahayd oo dirac shiida iyo gogoradii wax iibin lahayd sida gabdhaha kale. Ilaan Soomaalidu ganacsi kale ma yaqaanaane. Way oroday, ninkii gurigiisii bay daftiri lagu qaad.
Markaasuu bud kala daalay iyo suum, iyadii oo dhan buu garaacay. Ya reerkoodii baa xataa la yaabay. Naya, na ninkaanu kaa furno, na ninkaanu kaa furno, na ninka fur, na waxaan iska fur cabtooyga, na eegan eegu dhala iska fur nag jacayl baas. Hadda markay aragtay ninkan inuu cabtooy garaacaya oo gabadhaa beerku ka garaaci jiray, ilaah baa iga sarreeya, beerku ka garaaci jiray. Haddana maanta wakaa mid yaroo xunoo doqona oo bilaa caqliya in adeerkeed bay u jebinaysaa nin kale. Aye, doqon af weyn wiy oo wax wasa waayey oo kacsatay wiy. Wiilka yar ee caanka la yidhaahde, miskiinkaa yar, bal muxuu ilmaha yar ka challenge garaynaya? Shalay miidiyaha yimi, nin dhowr iyo toban sano miidiya ku jiray baa maanta wuxuu challenge kula jiraa wiil yaroo caanka la yidhaahdo oo miskiin oo isaguba aan talent kala lahaynoo gafuur weyn meeshan soo dhex dhiga, afka weynaysta, gabadh yar oo miskiinada ku xumaynaya. Walaashaa baan la wasay, walaashaa baan la raaxaysanaya. Raggu halkaas kama maraaniyo. Raggu halkaa hadda dumida Habargidara ku yimaado shan xabadood kugu tiriyo, ka war. Hadda mid Habargidir hadduu ku yimaado Maraykanka kula joogo shan xabo kugu tiriyo, ka war. Waa waxa yaabaha la isku dilo weeye. Waxyaabahani waa godob weeye. Deegaanadooda berri ma tegi kartid, Sharma Boyo. Berri haddaad nin fanaanaad tahay, waxaad rabtaa inaad deegaan kastoo Soomaaliyeed aad tegtid, berri ma tegi karaysid. Waa ninkii gabadha iyada soo qarxiyey, sawiradeeda iyo cawradeeda wadwaday baa lagu dhahaya. Habargidire, idinkuna maanta albaabada xidha, seexda ilaa berri. Baash waa idin dul maraysaa, diyaarado daroonaysaad korkiina maraye. Dhuunta Habargidire, idinkuna ilaa berri albaabada xidha, ha soo bixina. Ilaa berri ha soo bixina, albaabada xidha idinkuna. Gool waalan baa laydinka dhaliyey. Waa kan cabtoygi eyga eygu dhalay, waaba kan basugaan ballaadhiya. Oryaa cabtoy boy, dhaqan xumadaada nin weyn baad sheeganaysaa. Eyow eygu dhalay, shalay baad xabad liindhanaana iyo laba xaboo sankora iyo kiish bura aad hees ka soo samaynaysa. Maantana waxa aad yacni sababtay oo aad keentay, eeyow eygu dhalay, waxa aad keentay inaad gabadh Soomaaliyeed cawradeeda aad faan ka dhigatid adoo ku faanaya. War ma fanaan baanu ku niraanaa mise fataal baanu ku niraanaa? War maanta inaad maxay ahayday yacni gabadh Soomaaliyeed aad video ka duubtid oo daruufta kaga faa'iidaysatid adoo wasaya oo sariirta la jiifa, inaad daruufta kaga faa'iidaysatid oo aad tidhaahdid dhabanada iga dhunko, dhakada igaga bood, igu galgalo, hoosta iga gal, ood wasmadii soo duubtid, yacni ma faan baad u aragtaa? Sharaf baad u aragtaa? Nin rageedku, Sharma Boyo, waan kula talinaya. Nin adeerkayaata anigu waan kula talinaya, waddada aad maanta ku socotid ee cabtooynimada waa waddo khaldan weyn. Awalba gabadhii khamriga kaa ilaalin jirtay, xashiishka kaa ilaalin jirtay, ku caqli celin jirtay, yacni wax ku siin jirtay, ku toosin jirtay, salaada kuu diri jirtay, yacni ku ilaalin jirtay, koloolin jirtay, markay kaa tagtayna waad wareertay inaadeer. Waxani wax lagu faana maaha inaadeer. Waxani waxii laga faani jiray wey. Wasmo wax weyn maaha. Noloshaada dhan, maskaxdaada dhan inay wasmo yacni ka buuxdo maaha. Waa inaad yacni ka fikirtaa horumar iyo saad milyaneer ku noqotaa, saad lacag ku samaysaa, saad dad masaakiina ku caawisaa, saad ajir ku shaqaysataa, saad jannada ku shaqaysataa. Waxyaabahaasa laga fikiraa, laakiin lagama fikiro siil yar oo aad anytime heli kartid. Waddooyinka Maraykanka waxaa ka buuxa naaga jirkooda gada. $100 haddaad siisid waad xaraysan kartaa. Yacni wax weyn ma aha. Adiguna maanta waxaad wax weyn ka dhiganaysaa oo aad sharaf ka dhiganaysaa gabadh Soomaaliyeed inaad cawradeedii intaad public soo dhigtid oo Snapkaaga soo dhigtid oo aad TikTokkaaga soo dhigtid adoo wasaya oo sariir saaran. Waa kan aye, miyadaan sariir saarnay? Ilaah baa idinku dhaariyey, bal fiiriya. Yaa dhahaya labadii naasi ismaydaan wasin? Bal hadda waxaad na dhihi doontaa ismaanaan wasin baad na dhihi doontaa. Ma waxaad dhihi doontaa, Sharmow, ismaanaan wasin miyaad dhihi doontaa? Waxaad dhihi doontaa adiga iyo Miss Wall ismaydaan wasin baad dhihi doontaa. War waxan waa kudaafadnimo. War riyahaad wasi jirtay baaba dhaama tan.
Riyihii aad dhuuqdhuuqi jirtay ee aad afka ka sumi jirtay baaba dhaama. Tani ridiina waa ka daran tahay, waayo rida iyadaaba la sumiyey, tani iyadaaba adigii ku suminaysa. Middan waaba iyaduna waa doqon kale oo dhaandhaan oo carab weyn oo buuran. Naag buuranna faa'iida ma laha. Naagtu caqli ku filan haddaysan lahayn, duruuf kasta iyo dan kasta lagaga faa'iidaystaa. Anugu nin waa kula talinaya, caqli malihide, gabadhii malyuunmaanka ahayd cafis weydiiso, adoo xaaskaagii hore la xifaaltamaya oo la xifaaltamaya oo la xifaaltamaya oo challenge kula jira, inaad maxay ahayday gabdho yarar aad tirahdid kaalay waa idin wasayaaye, video galmaynu samaynaynaaye, waan ku yani waa iyo cidda dambe xaflad kaaga wacanaysa. Adigii baaba saan u dhaqmayay sida carruurtii. War 40 baa jirtaa, waad iscaruuraynaysaa maanta. 40 baa jirtaa. Haye, 10 sano waxaad qaadaysay maxay ahayday laba xaboo liindhanaana iyo xabad saambuusaad qaadaysay, soomadan garan. 29 baa jirtay markaad kusoo biiraysay fanka. Marka mid baan kuleeyahay, taa waxaan kuu siinaya oan kuleeyahay, warniyahow, noqo sida Saalax Sanaag yahay, noqo sida uu Ilka Casaqays yahay, noqo sida uu yahay Suldaan Seeraar, noqo sida uu yahay ninkan la yidhahdo Jabiye, noqon ninkan la yidhaahdo muxuu ahaaye BK qaabka u dhaqmo, noqo mataqaanaayey fanaaniintan yacni facaaye liil liil baliil. Waad aragtay, lama hayo isagoo gabadh yar wasaya oo video ka duubaya oo cawradeeda bannaanka keenaya, lama hayo. Noqo maxay ahayday sida wiilkan yaree la yidhaahdo Isma Ab hadda fanka kusoo biiray. Noqo yacni fanaaniinta Dayaxda Nuursoo kale noqo. Waad aragtay isagoo gabadh yar video ka duubaya oo wasayo sirri la saara lama hayo. Adiguna adaaba isu soo qarxinayaba, waxaad faan ka dhigaysaa wixii raggu ka faani jireen. Birna waxaad ku xigtaa gabadhaas inay ku tiraahdo, gabadhaas waxaa ku xigta inay ku tiraahdo, war maxay ahayday uur baan leeyahay, adiguna aad tirahdid uurkaas ma lihi. Ilaa hadda ka horba yacni waad samaysay dhaqan xumadaas.